Kusoo dhowaada warbixin dheer oo aanu ku eegayno heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo salka ku hayay in dowladda Itoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato xeebta Somaliland kadib marka ay Somaliland ka kirayso muddo 50 sanno ah, taasi oo Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsi buuxa oo ay ka hesho dowladda federaalka Itoobiya. Heshiiskan oo 1dii bishii Januari ee sanadkii dhammaaday ee 2024 ay magaalada Addis Ababa ku kala saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana jira sababo waaweyn oo keenay in heshiiskaasi hakado. Haddaba warbixintan ayaanu ku soo koobaynaa sababaha loo malaynaya inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca dhammaystirka heshiiskan oo muhiim u ah labada dowladood, maadaama oo Somalilandna aqoonsi u baahan tahay, Itoobiyana baahi weyn u qabto ka faa'iidaysiga badda Somaliland. Waxaa muddo 2 sanno ku dhow hakad ku jira islamarkaana aan la dhammaystirin heshiiskii isfaham ee badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Heshiiskani oo marka la eego dhanka badda muhiim u ah Itoobiya, marka dhanka kalena la eegayo muhiim u ah Somaliland oo u baahan aqoonsi buuxa, ayaan ilaa hadda la dhammaystirin si ay uga faa'iidaystaan labada dal. Diblomaasiyiinta gobolka ee naaqishay isbedelada siyaasadeed ee socda ayaa sawir ka bixiyey sababaha keenay hakadka ku yimid heshiiskaasi, waxayna sheegeen in sababtu ay tahay caqabado ay wajahayso dowladda Itoobiya. Diblomaasiyiinta arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdi Cali Barkhad oo ka mid ah khubarada diblomaasiyadda gobolka, waxaanu qoraal uu la wadaagay warbaahinta Arabsiyo News uu ku sheegay in Itoobiya ay xilligan wajahayso caqabado siyaasadeed oo kaga yimid kubiiristeeda ururka BRICS ee ay ka midaysan yihiin dowladaha ay ka midka yihiin Shiinaha, Koonfur Afrika, Hindiya, Baraaziil iyo Ruushka. Cabdi Cali Barkhad waxa uu sheegay in Itoobiya ay ururka BRICS ugu biirtay danaheeda gaarka ah ee dhaqaale iyo inay hesho taageeradooda, laakiin tallaabadaasi yeelatay weji kale oo caqabad ku ah heshiiska badda iyo aqoonsiga ee ay Somaliland la gashay, maadaama oo Shiinaha oo ay BRICS ku wada jiraan uu ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, taasina ku khasabtay inay dib uga fikirto dhammaystirka heshiiska Somaliland. Warbixinta uu Cabdi Cali Barkhad arrintan kaga hadlay ayaa waxa uu ku yidhi: Isbahaysiga Itoobiya ee kooxda BRICS waa tallaabo siyaasadeed oo saameyn ku leh xidhiidhka ay la leedahay Somaliland. Xidhiidhka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland waa mid taariikhi ah, haddana leh dhinacyo badan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo istaraatiiji ah. Inkastoo ay jiraan dano badan oo la wadaago, haddana iskaashiga labada dhinac si weyn ayuu u hag, waxaana sabab u ah arrimo istaraatiiji ah oo aan weli la xallin iyo xaaladda caalamiga ah ee isbeddelaysa, gaar ahaan xubinnimada cusub ee Itoobiya ay ka heshay kooxda BRICS. Xudunta khilaafka hadda taagan waxa ay tahay dib u dhac ku yimid saxiixii iyo dhaqangelintii heshiiskii isfaham oo muhiim u ah labada dhinac hore ugu heshiiyeen. Heshiiskan waxaa laga filayay inuu xoojiyo iskaashi dhinacyo badan leh sida ganacsiga, amniga iyo marinbadeedka, balse ilaa hadda waxa horumar ah lagama gaadhin. Labada dhinacba waxa ay muujiyeen in ay ka labalabeeyeen arrintaasi, inkastoo ay sababuhu kala duwan yihiin. Isbahaysiga Itoobiya BRICS iyo dhinacyada geopoliticska. Xubinimada Itoobiya ee kooxda BRICS oo ay ku jiraan waddamo awood leh sida Shiinaha, Ruushka, Hindiya, Baraaziil iyo Koonfur Afrika waxa ay si weyn u saamaysay jihada cusub ee siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Isbahaysigani waxa uu Itoobiya siinayaa fursado dhaqaale iyo siyaasad cusub, balse sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay caqabado gaar ah, gaar ahaan marka ay timaado mowqifka Somaliland ee madax bannaanida. Shiinaha oo awood weyn oo ka tirsan BRICS islamarkaana ah lamaane dhaqaale oo muhiim u ah Itoobiya, si adag ayuu uga soo horjeedaa in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah. Itoobiya oo ka warqabta mowqifka Shiinaha waxa ay ka digtoon tahay in ay qaadato tallaabo kasta oo loo fasiran karo taageero buuxda oo ay siisa Somaliland, sida aqoonsi rasmi ah ama ogolaanshiyo saldhig ciidanbadeed oo ay Itoobiya ka dhisata Berbera, iyadoo laga cabsi qabo in arrintaasi keento cadaadis diblomaasiyadeed. Somaliland waxay si buuxda u muujisay in ay go'aan cad ka qaadatay xidhiidhka ay la leedahay Taiwan, taas oo kasbatay taageero diblomaasiyadeed iyo saaxiibo cusub, balse sidoo kale adkaysa xidhiidhka ay la leedahay waddamada kale sida Itoobiya. Heshiiska aan horumarin ee Itoobiya iyo Somaliland waxaa qayb ka ah xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan oo Itoobiya u aragto inuu carqalad gelin karo iskaashiga la rabo. Intaasi waxaa dheer, go'aanka Somaliland oo ku aadan in ay sii wadato waddadeeda madax bannaanida diblomaasiyadeed waxaa laga yaabaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Itoobiya ay u arkaan sida isku xidhnaan ama dabacsanaan la'aan. Arrintan waxa ay abuuri kartaa niyad jab haddii aan diblomaasiyad togan oo isfaham ku salaysan la helin. Itoobiya oo u dhaxaysa reer galbeedka iyo BRICS. Itoobiya hadda waxa ay taagan tahay meel istaraatiiji ah oo adag. Waxa ay doonaysaa inay xidhiidh adag la yeelato waddamada reer galbeedka Oo dhaqaalahooda iyo taageeradooda siyaasadeed ay hore ugu tiirsanayd. Dhanka kale, waxa ay ku sii siqaysaa dhinaca BRICS oo ah awood isbedbedelaysa oo leh danaha u gaar ah, danahaasi oo marar badan ka soo horjeeda aragtida galbeedka. Isku dheelitirkan labada dhinac waxay Itoobiya gelinaysaa xaalad adag. Mar haddii Itoobiya ay u baahan tahay marinbadeed cusub oo ay ku xoojiso dhaqaalaheeda, Somaliland ayaa u muuqata mid ka mid ah xulashooyinka ugu macquulsan. Balse taageerida xulafaysi la leh Somaliland waxay keeni kartaa inay sii xumaato xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya iyo xulafadeeda. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland waa mid leh fursado aad u weyn. Marka laga soo tago istaraatiijiyadda marinbadeedka, labada dhinac waxa ay wadaagaan xidhiidh taariikhi ah iyo iskaashi amni. Baahida Itoobiya u qabta inay hesho marinbadeed madax bannaan ayaa laga yaabaa in ay ku khasbayso in ay qaaddo tallaabooyin cadcad oo ku wajahan Somaliland. Hase yeeshee, tallaabo kasta oo la qaadaa waa in lagu saleeyaa istaraatiijiyad fog iyo nabad ku dhisan dangood. Khilaafka Itoobiya iyo Eritrea oo hore loogu dagaalamay xuduudaha ayaa weli taagan, waxaana suuragal ah inuu dib u kaco haddii arrimaha badda aan si taxadar leh loo maarayn. Gabagabadii, xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland waa inuu ka gudbaa heellanaanta iyo hakadka hadda jira. Labada dhinacba waa in ay muujiyaan rabitaan dhab ah oo ku aadan wadahadal, is-afgarad iyo wada shaqayn istaraatiiji ah. Itoobiya waxay u baahan tahay in ay si miisaan leh u dhex socoto xidhiidhka ay la leedahay BRICS iyo doorka muhiimka ah ee ay Somaliland kaga jirto istaraatiijiyadda gobolka. Dhanka Somaliland, waxaa muhiim ah in ay sii wado dagaalka ay ugu jirto madax bannaanida, iyadoo sidoo kalena la imanaysa diblomaasiyad furan oo la jaanqaadaysa danaha istaraatiijiyadeed ee gobolka. Heshiiska isfaham ee la hakiyey waa in dib loo soo nooleeyaa si loo furo bog cusub oo iskaashi ah. Haddii arrintaa lagu saleeyo ixtiraam iyo aragti fog, Itoobiya iyo Somaliland waxay noqon karaan tusaale dhif ah wada shaqayn deggan oo horseedi karta xasilooni iyo horumar guud oo ku faafa Geeska Afrika, ayuu ku soo gabagabeeyey warbixintaasi Cabdicali Barkhad.